Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Axmed Baqaye ayaa halkan idinka salaamaya. Bishu maanta waa 24, waa bishii afraad sanadda 2021-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo qaaradda Yurub ayaa idin dulmari doonaa insha Allah. Haddaan dhowr qodob idinka daabto, qodobadaan kaga hadlayno insha Allah, waxaan kaga hadlaynaa dhanka bandooga iyo go-aanadii Angela Merkel oo maanta bilaabmaya. Maxay go-aanadaasi yihiin? Qaabkee ayay u bilaabmayaan? Dhanka safarada iyo weliba go-aanadani sida ay u saameynayaan ayaynu eegi doonaa, isu safarka gobolada dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa waddanka Austria oo isaga laftiisu bandoogii gebi ahaanba ka wada bixi doona. Goormo bandowga ka baxaya? Maxaase bandowga laga saaraya? System noocey uga baxaya? Taa lafteeda waan falanqeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa corona cusub oo dunida kusoo biiray, islamarkaasina ka duwan koronayaashii hore aanu arki jirnay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal dadka tallaalan maxaa laga yeelayaa, qorshayaal cusub oo dadka tallaalan markaasi loo soo bandhigay. Warar kale oo markaasi ku saabsan qodobadeena maanta ayaynu falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Qodobada oo faahfaahsan ayaan hadda idin akrin doonaa, idinkuna subscribe channelkaasi naga saara, sidoo kale like-tu xaggiina weeye. 24-kii saacadood oo u dambeeyey waxaa coronavirus la diiwaan geliyey dalka Jarmalka 23,392 kiis oo cusub, waxaana geeriyooday 236, 200 aan idhaahdee 86 ruux. Isku celcelis tirada guud ee dadka coronavirus ku dhacay tan iyo maalintuu bilowday, adigu 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba, waxay maraysaa 164.4 kiis 100-kii kun oo qof ee meel wada deganba. Waa guud ahaan isku celceliska dalka Jarmalka. Iminka wararkeena ayaa bilaaban doonaa insha Allah. Go-aanadii Merkel ayaa maanta bilaabmaya. In badan baan hore uga soo hadalnay go-aanadii ay doonaysay Angela Merkel inay hirgeliso, isla markaasina ay awoodda dhanka gobolada iyo dalkao dhan ay hal mar go'aan, hal go-aan oo isku mida ay kusoo rogto, oo meesha laga saaro go-aanadii ahaa ama kulamadii iyada iyo maamulada isla markaasina lagu qorsheyn jiray, oo iminka iyadu ay go-aan kasoo gaadho, go-aankaasina dalka o dhan uu ka hirgalo. Marka go-aanadaasi system ayay soo mareen, oo marka hore waxay kasoo gudbisay xukuumadeeda, baarlamankay soo marisay, gobolada lasoo mariyey. Marka la isku soo wada raacay kadib ayaa waxay noqotay inay Angela Merkel markaasi hirgeliso. Marka go-aanadaasi maanta ayay si rasmiya u hirgeli doonaan. Haddaba sidee adiga ay ku saameynayaan iyo magaalada aad degan tahay? Bal aynu eegno go-aanadii marka maanta bilaabmaan. Dalkao dhan kama wada bilaabmayaan, laakiin waxay ka bilaabmayaan magaalo kasta oo shuruudaha bandowga ay ku gelayso buuxisay oo ku taala dalka Jarmalka. Magaalo kasta, gobolkay doonta ha ahaato. Marka gobol gobol kuma kala duwana, waa dalkao dhan oo hal go-aan ku wada shaqeynaya. Magaalada 100 kiis 3 maalmood joogta, 100 kiis gaadho, 100-kii kun oo qof ee meel wada deganba uu 100 qof ku dhaco, markaas 3 maalmood halkaasi taagnaato oo aan hoos uga soo daagdegin ayuu qabanayaa qodobadani. Marka magaalo kasta oo 100 kiis gaadha, 3 maalmoodna joogta, meel kasta ayaa xidhnaanaysa oo albaabada ayaa lasugu wada laabaya, aan ka ahayn meelaha markaasi muhiimka ah sida supermarketyada oo kale, DM-ka iyo mullo oo kale iyo waxyaabaha noocaasa mooyaane, wax kasta oo kale albaabada ayaa la isugu laabi doonaa. Dhanka adeega, haddii ay magaaladu gaadho 150 kiis 100-kii kun oo qof meelooda deganba, iyadana waxay noqon doontaa click and collect, oo markaad doonaysa inaad alaab soo iibsatid waad la xidhiidhaysaa oo alaabtaadii ayaa kasoo qaadanaysa. Dhanka timajarayaasha way furnaanayaan meel si kastay ahaato, laakiin hadday magaaladu 100 kiis gaadho, timajarayaasha waxaa lagu xidhi doonaa in qofka timaas kasoo jaraya meesha timaas kasoo jaraya marka hore uu waco, ballan ka samaysto, kadibna uu coronavirus kasoo baadho oo tarmiinkiisa iyo waraaq caddeynaysa inaan corona qabin la yimaado, sidaana timaha looga jaro. Iskuullada waa la xidhayaa haddii 165 kiis ay gaadho magaaladaasi ama deegaankaaga ama deegaanka la ahaado. Magaalo kasta oo 165 kiis gaadha 100-kii kun oo qof meel wada deganba, iyadana iskuullada waa la xidhi doonaa. Kulanada waa la mamnuuci doonaa iyo faamiliyada iyo asxaabta isbooqda. Waxaa la ogolyahay hal qoys iyo hal qof. Halkii qoys waxaa kusoo biiri karaa ama la socon karaa hal qof oo keliya. Dhanka janaasada waxaa la ogol yahay 30 qof ugu badnaan. Safarada habeenkii waa mamnuuc. Dhanka gaadiidka, haddaad gaari wadatid oo aad doonaysid inaad u safartid magaalo kale, waa mamnuuc, ma safri karaysid xilliga habeenkii. Maalintii waa soo geli kartaa, laakiin habeenkii waa mamnuuc. Oo haddii deegaan aad istihahd habeenkii 10-ka habeenimo kadib sidaa soo gal magaalo 100 kiis ka sarreysa.
Markaad autobahnka maraysid ama magaalada agteeda maraysid ayaa halkaa lagugu joojinaya, halkaasaad hooyanaysa ama dib baad u laabanaysa oo magaaladii ma soo geli karaysid. Waa ka mamnuuc safarka habeenkii. Markaad meel aadaysid, iska hubi haddaad xitaa gaari wadatid in magaaladaasi xaaladeedu siday tahay iyo qaabka ay markaas u shaqaynayso. Markasta magaalo kasta website gaar ay leedahay, magacooda keliya ayaad ku qori kartaa, de iyo hada raacisid magaalada iyo de toos ay kusoo wad kasta. Magaalo kasta oo Jarmal ku taallaa waxay leedahay website ay xogteeda kusoo gudbisay iyo warbaahin u gaara. Waa tahay. Dhanka bandowga habeenkii ah, hore ayaa in badan kusoo sheegay. Kolley qodobadan qaar ka badan kamida badan waad maqasheen. Waa habeenkii, waa 10-ka ilaa 5-ta subaxnimo ayaan banaanka laga loo bixi karayn. Sidoo kale safarka subaxii isagu waa okay. Haddaad doonaysid safar subaxii inaad safartid, halkaad doontid baad u safri karaysaa, safarku mamnuuc maaha. Laakiin habeenkii ayaa meelaha xaaladooda xun tahay lagu ogolayn. Qodobadaas waa intaa. Kolley wixii kale markaa horaan in badan baan kasoo hadlaynay, mar raba inaan waqti badan inagaga lumiyo, qodobada intaas kaga gudbaynaa. Sidoo kale warbixin ayay maanta Angela Merkel ku baahisay boggeeda, bogaga ay ku leedahay markaas internetka, waxaana ay kaga hadashay go-aanadana gaadhay, waxaana ay sheegtay in go-aanadana ay tahay sifada keliya ama waddada keliya ee looga bixi karayo ama looga badbaadi karayo in coronavirus sidii hore uu inoo saameeyo, islamarkaasina aynu kula tacaalo, aynu doonayna inaan kula tacaalo coronavirus, yareynana kiisaska markaasi la diiwaan gelinaya ee coronavirus. Sidoo kale waxa ay ka codsatay bulshada inay ixtiraamaan go-aanadaasi iyo sidoo kale dhakhaatiirta oo iyaga laftooda dhibaato badan ku qabay oo cisbitaaladii buuxu dhaafiyeen xanuunada coronavirus, kuwa laftooda way mahad celisay. Marka arrimo fara badan bay kaga hadashay, iyadoo markaasi go-aanada caawa bilaabmaya uun ay kusii hirgelinayso. Waa tahay, aan qodobkaasi qodobka xiga kaga gudbino. Corona cusub ayaa Hindiya ka dilaacay. Horaad marka hore corona China ka dilaacay, kadibna waxa mid kale ayaa Ingiriiska isna ka bilowday, iminka kanna Hindiya ayuu ka bilowday. Kan markaasi wuu cusub yahay, lama oga in tallaalka hadda la haysto uu wax ka tarayo in kale, qaabka u shaqeynaya lama oga, baaritaankiisa kolley hadda la bilaabaya wuxuu yahay, laakiin waa corona saameyntiisa leh. Xukuumadda Jarmalka ayaa markaasi mamnuucday diyaaradaha ka imanaya Hindiya iyo adigu xuduudka hawada ee waddanka Hindiya uu la leeyahay Jarmalka ayaa mamnuucday. Diyaaradaha Hindiya ka imanaya ama shacabka Hindiya ka imanaya ayaa mamnuucday. Keliya dalka waxaa loo ogolyahay muwaadiniinta ama qofka haysta aqoonsi uu ku nool yahay dalka Jarmalka, isla markaasina Hindiya hadda jooga ee doonaya inuu dalkiisi dib uga soo laabto waa loo ogol yahay. Waxaanu geli doonaa karantiin 2 toddobaad ama 14 maalmood ah. Waa tahay, qodobkaasi qodobka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa jira dad fara badan oo tallaalka qaatay, kuwo kale ayaa iyaguna tallaalka qaadan. Maalmahan xogo baran baa soo baxayay oo madaxda iyaga laftooda ay la hadlayeen dadka waaweyn ee markaasi tallaalka qaatay oo ay lahaayeen suga, ha degdegina inta dhalinyarada iyagana tallaalka ay qaadanayaan, sababta dadka ugu badan hadda tallaalka qaatay waa dadka da'da ah ama dadka waaweyn. Dhalinyaro badan way jirtaa, laakiin waa dadka u shaqeeya dadkaasi inta ugu badan. Marka waxaa lagu yiri dadkaas yaryar u naxariista, weli waqtigooda lama gaadhin haddii tallaalka qaadanayaan. Haddii kale waynu eegi doonaa marka wejigooda uu soo gaadho. Laakiin waxaanu eegi doonaa muxuu yahay qorshaha xukuumadda uga yaala haddii tallaalka marka dadku ay qaataan, qofka tallaalan maxaa qorshaha u yaala. Qorshe ayaa loo sameynaya dadka tallaalan si ay noloshoodii caadiga ahaa markaasi ugu laabtaan. Wararka waxay sheegayaan in bisha lixaad ilaa bisha toddobaad loo ogolaan doono dadkaasi in qorshe inay nolol caadiya dib ugu laabtaan noloshoodii hore oo ay sidii corona ka hore ay u noolaayeen ay u noolaayaan. Bisha lixaad ilaa bisha toddobaad ayaa la qorsheynaya in la ogolaado. Maalinta Isniinta ayay xukuumaddu ka fadhiisan doontaa, isla markaasina ay xukuumadda, waa golaha xukuumadda markaasi Angela Merkel iyo maamulada madax ka socdaa ay kulmi doonaan, isla markaasina qorsheyn doonaan wixii laga yeeli lahaa iyo qaabkii markaasi wax loogu qaban lahaa dadka tallaalka qaatay. Sidii qof kasta oo tallaalan loo chance loo siin lahaa, isla markaasina looga joojin lahaa in lagu xidho waraaqda baaritaanka ayaa laga fikirayaa. Isla markaasina Isniinta la qorsheyn doonaa inaan wax waraaqo baaritaan qofkaas lagu xidhin, ama haddii uu meel aadayo ama safrayo ama timas kasoo jarayo ama meel kale aadayo, inaan lagu odhan soo qaado waraaq caddeynaysa inaad tallaalan tahay, inaanad qabin coronavirus. Waraaqdaas ayaa laga mamnuuci doonaa oo dib looguma xidhi doono. Qofka waxaa laga rabaa keliya shahaadadiisa inuu talaalka qaatay, kadib saas ayuu ku baadhan yahay oo lagama rabo inuu markaasi waraaq baadhitaan uu sito.
Sidoo kale waxaa laga mamnuuci doonaa, sida wararku sheegayaan, karantiinka. Inuu karantiin hadduu safar kasta ka yimaado, qofka tallaalan karantiin ma geli doona, hore ayuu noloshiisa u bilaaban doonaa. Waxaa kaloo loo ogolaan doonaa inuu aado maqaaxiyaha iyo inuu adeegsi tago ama dukaamaysi. Sidoo kale safarada ayaa loo ogolaan doonaa. Qorshayaal markaasi fara badan ayaa loo dejin doonaa dadka tallaalan. Qorshahaasna waxaa la rajeynaya bisha lixaad ilaa bisha toddobaad inuu markaasi hirgalo. Dhanka maxaa laga yeelayaa bulshada kale iyagu aan tallaalayn? Qofka aan tallaalayn isagu sida hadda ayuu u noolaan doonaa. Haddii bandow lagu jiro, bandowgiisu ku jiraya. Haddii uu meel aadayana, waxaa laga rabaa inuu waraaq baadhitaan coronavirus inuu qaban keensado. Sidoo kale hadduu safar ka yimaado, waxaa laga rabaa inuu karantiin galo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa laga rabaa, laakiin waxaa la doonaya waxyaabaha kan laga rabo in qofka tallaalan isaga aan laga rabin oo hawada laga saaro. Markaas waxaan eegi doonaa iminka dhankaas iyo reer Austria. Haddii qof reer Austria oo jooga halkan iga daawanaya, aad baad mahadsantihiin saaxiib, soo dhawaada. Mar kasta wixii xoogaya cusub, insha Allah, waxaan isku dayayaa inaan waxyaabaha waaweyn idiin soo taataabto. Austria bandowga ayay dib uga bixi doontaa, sida xukuumadda Austria shaacisay. 19-ka bisha May ee soo socota waxaa la furi doonaa waddankaas Austria maqaaxiyaha cuntada laga cuno, hoteliska ayaa la furi doonaa. Sidoo kale dukaamaysiga ama inaad soo dukaamaysi tagtid adigoo xor ah ayaa la ogolaan doonaa, oo dukaamada ayaa la furi doonaa wax laga iibsado. Sidoo kale waxaa la ogolaan doonaa 1-da bisha lixaad in aroosyada xitaa Austria la aadi karo, oo qof kasta oo doonaya inuu aroosto oo xaflad weyn oo aroosa ka dhex dhigan karo waddanka Austria. Waa 1-da bisha lixaad. Austria waxay sheegtay inay qorshe ballaadhan oo dhanka caafimaadka ay u dejisay, islamarkaasina ay doonaysa inay qorshahaasi ku hirgeliso dalkan oosaa ku shaqeeyo, noloshiina caadi loogu laabto, laakiin markaasi shuruudo yaryar ku xidhay. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in qofka lagu xidho inuu isbaadho, waa qofka aan tallaalayne. Qof kasta oo tallaalana shahaadadiisa tallaalka uu hore usii qaato. Marka haddii aad tallaalan tahay oo shahaadadaada tallaalka sidatid, noloshaada caadigu dib uga laabanaysaa. Dadka kale laftooda waa ku laabanayaan, laakiin waxaa laga rabaa inuu qofkaasi soo qaato waraaq baadhitaan oo caddaynaysa in aanu coronavirus markaasi qabin. Intaas ayaan wararkeenii maanta kusoo afmeeraynaa. Reer Austria, reer Germany, aad baa idin salaamaya dhammaantiin saaxiibayaal. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Axmed Laqaya idin leh.